Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Markale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qoran iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta, gambaleelkana furitaha ilaawin, share-ta wax badan ayay naga caawinaysaa, sidoo kale like-da wax badan ayay noo soo kordhinaysaa. Haddii aad taasi noo samaysada, aad ayaana kaga mahad celinaynaa. Garsoorihii horyaalka Premier League David Coote ayaa shaqada laga joojiyay, iyada oo la sugaya baaritaano buuxdo ay sameeyaan xidhiirka garsoorayaasha ee PGMOL. Tilaabadan ayaana imaaneysa kadib markii ee baraha bulshada lagu arkay muuqaal oo garsooraha David Coote ku afgalaadeynaya kooxda Liverpool iyo tababarihii hore ee kooxda Jurgen Klopp. Maadaama aan weli la hubin muuqaalka inuu yahay mid sax ah, aan loo sameynin application lagu sameynin, gaar ahaan waxa shaqada laga sii joojiyay garsooraha. Haddii ay muuqaalkan oo noqdo mid run ah, waxaa si buuxda shaqada lagu joojin doonaa garsoore Coote, waxaana la sugayaa in la sameeyo baaritaanka. Garsoore Coote ayaa wuxuu garsoore ka ahaa kulankii ugu dambeeyay ee Liverpool ee ka badisay kooxda Aston Villa, kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Jude Bellingham waxa uu xaq u leeyahay in uu ka caroodo Kylian Mbappe, sababtan waxa uu isku dayayaa in uu qabto shaqada Mbappe, sida uu sheegay Thierry Henry, sababta oo ah waxa uu isku dayayaa inuu qabto shaqada. Xidiga reer England ayaa laaday caag biyo kadib markii laga bedelay daqiiqadihii 74aad ciyaartii Real Madrid 3-0 looga badiyay, islamarkaasna kooxda AC Milan ay ka badisay. Real Madrid ayaa u muuqatay kuwa aan soconin xil ciyaareedkani kadib markii ay lasoo saxiixdeen Mbappe, ayagoo 9 dhibcood ka dambeeya kooxda Barcelona ee La Ligaha, halka ee Champions League ay ku jiraan qeybta hoose. Henry ayaa sheegay in Bellingham uu marar badan orod ka badiyay sameysta daafica, waxa uuna Mbappe ku eedeeyay in uu dadaaleynin, islamarkaana daafaca gadaashiisa oo mareynin. Mar badan, mar walba Bellingham wuxuu isku dayayaa in uu dabada gadaal u dhigo kubadda, halkaasina Mbappe daafaca gadaashiisa maro, ayuu yiri Henry mar uu la hadlayay CBS ta. Waxa aan qabaa in ay tahay arrin niyadjab leh markii xidiga laga ka ciyaaro noogaha oo ka bixinin booska daafica. Bruno Fernandes ayaa shaaca ka qaaday in uu ku khasbanaaday inuu u sheegay Garnacho inuu u dabaaldegay goolkii uu dhaliyay Leicester City, sababtuna ah xidiga reer Argentine ayaa cagta ka jiiday ayaa ka cag jiidayay inuu sidaasi sameeyo kadib markii dhaleeceyn kala kulmay taageerayaasha kooxda Manchester United. Van Nistelrooy ayaa soo afjaray shaqadiisii ee kumeelgaarka ahayd ee Red Devils, isaga oo 3-0 kaga badiyay Fox Axadii, iyada oo Bruno Fernandes dhaliyay goolkii furitaanka ciyaarta ka hor inta uusan ka qaadanin door weyn kulankaasi. Garnacho ayaa dhaliyay goolkii saddexaad ee kooxdiisa daqiiqadii 82aad markaasi oo bedel kusoo galay. 20 jirkan ayaana ka gaabsaday in uu sameeyo dabaaldegiisa macruufka ahaa, isaga oo tilmaamay in uu dhaleeceyn kala kulmay taageerayaasha kooxda Manchester United. Fernandes ayaa u sheegay in Garnacho oo sameeyay sida uu weligiis samey jiray, islamarkaana uu dhumanin taageerayaasha kooxda Manchester United iyo garoonka Old Trafford, islamarkaana ay jiraan dad badan oo dhaleeceynaya, balse ay jiraan kuwa kale ku farxaya goolasha marka uu dhaliyo. Sidoo kale kabtanka Manchester United ayaa ahaa maalin wanaagsan ayaa ahayd, ayaa yiri: "Maalin wanaagsan ayay ahayd, shaqo fiican ayaan qabanay. Mar walba aan badan kooxda weyna taageerayeen, si weyn ayayna kor u qaadayaan. Marka waa inaa hadda goolal badan dhalinaa, aan badanaan ku raaxaysanaa ciyaarta," ayuu ku yiri xidiga Garnacho. Waxaa lasoo afjaray kulamadii 11aad ee tartanka Premier League, iyada oo tartanka meel xiise leh maraya. Kooxaha Liverpool ayaa sii wada hogaaminta horyaalka Premier League, iyada oo badiyeen kulamadii ugu dambeeyay ee horyaalka Premier League. Xidigo badan ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, kuwaasi oo isoo muujiyay kulamadii ay ciyaareen toddobaadkani. Waxaa lasoo saaray lixda xidig ee ugu fiican kulamadii ay la ciyaaray horyaalka Premier League.
Wareegii 10aad, 11aad. Mohamed Salah, Liverpool. Salah ayaa dhaliyay gool ka mid ah goolasha Liverpool ku badisay, halka caawin oo ku noqday mid kale kulanka ay ciyaareen toddobaadkani horyaalka Premier League. Bruno Fernandes, Man United. Fernandes ayaa dhaliyay gool, sidoo kale caawiye ka noqday gool kale kulankii Leicester City ee horyaalka Premier League. Matheus Jack, Wolves. Gold, Fulham. Marc Cucurella, kooxda Chelsea, iyo Martin Odegaard, kooxda Arsenal. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa lagu soo waramayaa in uu ku faraxsaneen heerka qaab ciyaareedka Raheem Sterling. Gunners ayaa haatan si weyn ugu dhibaatooneysa horyaalka, waxa ayna fadhisaa kaalintii sideedaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, waxa ayna 9 dhibcood ka hooseysaa kooxda hogaanka u heysa ee Liverpool. Rajada kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaa ah in Reds iyo Manchester City kula dagaalamto hanashada horyaalka Premier League si ay u wajaha iyaga oo wajahaya dharbaaxyo kadib markii ay barbare la galeen kooxda Chelsea. Sida laga soo xigtay Football Insider, mid ka mid ah xidigaha ka yimid kooxaha suuqa ayaa ku dhibaatoonaya in uu saameyn ku yeesho kooxda Emirates ka dhisan. Wararka ayaa intaas ku darayaan in tababaraha Gunners ee Arteta uusan ku faraxsaneyn qaab ciyaareedka iyo tababarka kooxdiisa ee Sterling. Daawaday, halkan ayaan kusoo gabgabaynaynaa wararkeena ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysyada caalamka. Tan iyo kulankeena dambe, anagoo nabad qabnay, idinkoo nabad qabnay, Allah niskiin keeno. Waxaan rajaynayaa in aada ugu riyaaqday wararkeena iyo sidoo kale wax walba ku saabsan kubadda cagta aanu soo gudbinay. Channelka hadda ku cusubta, like, subscribe, share ka ilaawan. Allah ku barkay adii waalidiintaadaba, kuna sar rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.